Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaa Huubaa la yidhaahdaa, waa nin ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka ilaalada waddooyinka amba nabadgelyada waddooyinka. Ninkaas taariikhdiisii hore nin mujaahida buu ahaa, dalkan iyo dadkan dadkii xoreeyey buu ka mid ahaa, ilaa iminkana xoreyntii buu ku jiraa. Maanta wuxuu diyaar u yahay inuu soo dhoweeyo madaxweynihiisii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mister Huuba waa ninka calamaantii oo dhan xagga dambe iyo xagga horeba iska suray, shaqaynaya, kala hagaya. Anigu imika ma dhaqaaqi karo ilaa uu isoo eego oo kaa imika igu yiri soo dhaqaaq, imaarka wax alla waxaan ahay. Mujaahid Huube, Allaha ku barakeeyo. Video baad ku jirtaa, waad mahadsantahay si aad qaranka uga halgantay inta badan, maantana aad u shaqaynayso. Madaxweynihii baad soo dhaweynaysaa, ummadaadiina waad kala hagaysaa. Waanu ku salaamaynaa. Qaranka wax badan baad gashatay, Allaha ku barakeeyo, awlaadana Allaha ku barakeeyo. Waa sidaa weeye, saa u shaqee.